Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta khudbad ka jeediyay xiritaanka shirka Mudulood ee ka socda magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee beelweynta Mudulood, isagoo u mahad celiyey dhammaan xubnaha ka shaqeeya iyo madaxweynayaashii hore qaybta ka ah shirkan oo la filaya in lasoo xiro galabta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in beesha Mudulood ay tahay beel nabadda iyo dowladnimada jecel, kana shaqaysa horumarka dalka. Damiirka waa isiin waayey anigoo jooga Xamar inaan ka maqnaado dadka aan walaalaha nahay ee gogashooda taala magaalada Muqdisho. Beesha Mudulood waa beel weyn, waa beel nabadeed, waana beel dowladeed, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Xasan. Beesha Mudulood waa beel weyn oo beel nabadeed oo beel dowladeed oo dowladnimada jecel oo loo yaqaano oo Soomaali horumarkeeda aada uga shaqaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dardaaran culus u jeediyey beesha, isagoo shaaciyay in gogosha Mudulood looga baahan yahay inay noqoto gogol Soomaaliyeed oo ay kasoo baxaan wax wanaagsan. Shirka beesha Mudulood oo afartii cishe lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey uga qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Gebagabada shirka warmurtiyeed ku aadan aayaha beesha iyo xaaladda guud ee dalka.
Shirweynaha wadatashiga iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed, Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Ogost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Ogost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hoggaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hoggaaminayaan duubabka, culumaa'udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey, wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba, shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga: beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda: shirka wadatashiga wuxuu soo dhowaynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa Dowladda federaalka in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimaha bulshada. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa islamarkaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha, si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas, si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran, lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Mudulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud. Waxayna ugu baaqaysaa beelaha Hawiye gogol dib u heshiisiineed. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah, ayadoo ay gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gogoshii dalka. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Haawaay Garab Cad, wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo. Beesha Mudulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Gunaanad iyo mahadnaq. Beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta Mudulood. Beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka, guddiga qabanqaabada iyo culamaa udiinka, si gaar ahna Mawlaca Macalin Nuur oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan. Beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada Mudulood oo suurageliyey qabsoomidda shirka wadatashiga. Ugu dambayn, waxa ay beesha u mahad celinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay, waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Geesa kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay tegay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka socdo shirka beesha Mudulood. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kasoo tegitaanka Qoorqoor ee shirka aysan ahayn wax qarsan, haddana uu jiray kulan gaara oo Qoorqoor uu halkaasi kula yeeshay xubno ay ka mid yihiin Cali Mahdi, Cali Geedi, Muuse Suudi iyo iimaanka beesha Mudulooda. Ma cadda waxyaabaha uu Qoorqoor kala hadlay xubnaha beesha Mudulood, hase yeeshee xubno ku dhow ayaa warbaahinta u sheegay inuu kasoo carooday madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa olole xoogan u galay oo rajo wanaagsan ka qaba in qof uu wato loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku gacan seeray taasi, inkastoo uu xaqiijiyey in xilkaasi siin doono beesha Habargidir ee Qoorqoor uu ka dhashay. Inta uusan ka bixin Muqdisho ee uusan u dhoofin Turkiga ayaa sidoo kale Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigiisa, islamarkaana loo xilsaaray guddi farsamo oo soo qabanqaabiya oo 15-ka bishan la isugu tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu intaasi raaciyey hadal dadbana oo u muuqday inuu fariin ugu dirayo Villa Soomaaliya, isagoo ka digay in shirka la carqaladeeyo. Dhammaan dhinacyada shirkaasi uu quseeyo iyo Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in wakhtigaani la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaasi dib u dhac ku keeni karana laga fogaado, ayuu yidhi Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in shirkaasi uusan u dhicin ama ugu yaraan dib loo dhigo, waxaana ay u ekeed in hadalka Qoorqoor oo iyaga uu ka socday. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qadka taleefanka kula hadlayay madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo xulista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shirka la filaya in 15-ka bishan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah wejigiisii saddexaad. Ila xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa noo sheegay in madaxweyne Deni oo qadka taleefanka ka wacay madaxweyne Farmaajo kalana hadlay xaalada guud ee dalka, isagoo doonaya inuu saameyn ku yeesho soo xulista shakhsiga loo wado in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Sida aan xogta ku helnay, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wada qorshe uu ku doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Siyaasi uu gadaal ka riixaya, kaasoo kasoo jeeda beesha Habargidira. Waxa uu ku biiray madaxda maamul goboleedyada doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Hanad Cabdilaahi Cadow, oo looga yeeray dalka dibaddiisa, islamarkaana saadaasha ay sheegayso in xilkaasi madaxtooyada ay la damacsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada dadaalo uu ku xulanayo shaqsiga uu usoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre, ayaa cadaadis xogan kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weena. Beesha Hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in lasoo xulo ra-iisul wasaaraha, balse madaxweynaha waxaa dalab adag u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ku aadan xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo shaqsi kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, isagoo gacanta u geliyay CV-ga laba xubin oo uu Qoorqoor wato. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Abgal ayaa isagana qeyb ka ah xubnaha loo saadaalinayo xilkan, waxaana waraysi looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga siyaasiga loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha oo siyaasiyiin badan u ordayaan, iyadoo madaxtooyada ku mashquulsan tahay kala xulashadooda. Geesa kalena, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris deg deg ah uu ku sameeya xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan u gudbiyey golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay inaan lasii marsiin xildhibaanada golaha aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeya iyagana. Xeerka lama dhaqangelinayo inta laga saaraya habraaciisa dastuuriga, sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad farqadiisa F ee dastuurka kumeelgaarka, ayuu soo qoray Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa kusoo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi iyo kuwa meesha laga saaray. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhashay arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka. Ugu dambeyntiina, dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay maanta la wareegeen deegaanka Goofguduud ee gobolka Baaya. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka Goofguduud, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa baraha internetka wararka ku faafinaya waxay ku sheegeen inay si dagaal la-aan ay ku qabsadeen deegaankaasi. Dhinaca kalena, ciidamada militariga ayaa isaga baxay deegaanka Daynuunay oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Warar ayaa sheegaya in Daynuunay ay sidoo kale qabsadeen Al-Shabaab, iyagoo Goofguduud Buurey ay 35 kilomitir u jirta Baydhabo, halka 25 kilomitir u jirta iyadoona Daynuunay marka la eega dhinaca caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelin. Waana mahadsan.